Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Waxaan barnaamijkan Dhabka Hadal qeybtiisan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dowlad deegaanka Tigreega ayaa war ka soo saaray qalalaasahan ka socda wadanka Itoobiya iyo kacdoonadan ay wadaan bulshada Oromadu. Sidoo kale waxa ay siyaasi caana oo qowmiyadaasi Tigreega ka mida, sidoo kalena ka mida xisbiga TPLF ee maamula gobolkaasi Tigreega xubnihiisa ugu sarsare ka mida, ayaa mar uu saxaafadda xalay ka hadlayay waxa uu si kulul uga hadlay waxyaabahan ka taagan haatan ama ka dhacaya gudaha Itoobiya. Getachew Reda ayaa lagu magacaabaa siyaasigaasi, waxa uuna ka hadlay wax badan oo ka mid a waxaan haatan Itoobiya ka socda. Jaamac Gallad oo isha ku hayay ayaan weydiin doonaa bal su-aalo kooban. Jaamacow, marka hore soo dhawow. Getachew Reda muxuu ka hadlay?
Ya horta Getachew Reda inta aynaan aadin, horey waataan u sheegnay in ay xuduuddii xidheen nimanka la yidhahdo Tigreegu, haa, oo ay ciidamo tiro badan oo weliba taangiya wata ay xuduuddii deegaanka Axmaarada Ay soo dhoobeen.
soo dhoobeen.
Xiisadaasi weli way taagan tahay oo marba marka ka dambaysana way sii maaragtay Way sii durkaysaa.
way sii durkaysaa.
Qoladan Axmaaradu iyaga naftirkooda awal hore xaggan Oromada yar fiirinayeen, moogtahay, shishadoodii baa shidaad alla uga bixiyey oo xaggaasay waxay qasab ku noqotay inay ciidamo u daabulaan oo ay dhahaan nimankan isa soo jiidhin. Xisad baa kacsan, xisad dagaal oo u dhaxaysa Axmaarada iyo, maxaan ku idhahdaa, Tigreega. Qoladan Axmaaradu marka awood ay isaga celiyaan ma haystaane, waxay doonayaan laakiin intay maaragtay rabsho geliyaan in militariga Etoobiya uu galo. Militariga Etoobiya naftirkiisii baana hadda maaragtay yaaban awood saasa Yaaban lahayn oo iyagii baa kadeedanba oo kacdoonkii Oromada yay ku dhex waasheen.
lahayn.
Marka xiisadaasi waxaad moodaa nimankan la yidhaahdo Tigreegu iyaga oo ka faa'iideysanaya kadeedka ka jira Addis Ababa iyo deegaanka Oromada iyo xiisada udhexaysa Oromada iyo Axmaarada iyo khalkhalka siyaasadeed ee maamulkii Addis Ababa soo wajahay, iyaga oo ka faa'iideysanaya inay haddana isticmaalayaan mindi laba af leh oy dhinacna ciidan cadaadis military ay saarayaan deegaankii Axmaarada oo ay hub culus iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidan tiro badan ay xuduuddii dhoobeen oo weliba deegaano ka mida deegaanka Axmaarada ay gudaha usoo galeen, deegaano ka mida deegaanka Axmaarada markaas haa iyo gudaha usoo galeen, oo markaa kadibna ay Axmaaradu inta baraarugtay iyaguna ay meesha ciidamo ay u qaadeen. Deegaano badan oo waxaa jira hadda aan labada dhinac cidna joogin, Axmaaraduna ay ka qaxday, Tigreeguna inta soo galeen oo muraafeen bay dib isaga noqdeen aayar. Intaa un bayna ka rabeen dhaqdhaqaaqa ciidan inay dareensiiyaan maamulka Baxardaar iyo kan Addis Ababa inay dareensiiyaan yaa muhiimadoodu ahayd, wayna dareensiiyeen. Cabsidaasi dhinaca xuduudday ka taagan tahay. Goor kastana waxaa dhici kara iska horimaad military. Nimankan Axmaaraduna way jecel yihiin oo aad bay u danaynayaan in mar ay bilaabato xabad Tigreega ka dhan ah oo ciidanka militariga Itoobiyana ay qayb ka noqdaan. Taasi si ay u dhacdana waa inay iyagu daandaansi ay sameeyaan. Haa, militariga Etoobiya ee marka kolka hore ay isku haleynayeen xaggana yaa dab kaga shidan yahay oo dee uma qaybsami karaan dhinac walba. Dagaalkiina waa gudaha dalka weeyaan oo maaha dagaal dalka dibaddiisa oho lagu abaabuli karo shacabkii iyo ciidankii inay si fudud ku galaan. Marka duruufo badan oo yar maaragtay isdiidan oo xiisado dagaal intooda badan ay xambaarsan yihiin yaa horta halkaa ka jira. Waana qorshe siyaasadeed oo ay ugu talagaleen nimankan la yidhahdo TPLF tu. TPLF waa ruug cadaagii Etoobiya, nimankii muddada dheer soo hogaaminayay weeye. Arrimo badan bay la socdaan, waaxda sirdoonkana iyagaa kaga horeeya dowladda federaalka ah oo kaga anteena dheer oo iyagaa xogaha siiya haddeer. Okay, taasi oo marka jirtay iyo haddana dhinacii siyaasadda dhaqdhaqaajiyeen. Cod dheer bay waxay ku muujiyeen shacab ahaan in ay taageersan yihiin kacdoonka qoomiyadda Oromadu ay kaga soo horjeedo dulmiga, cadaadiska iyo cadaalad darrada lagu hayo. Jaaliyaadkii dibadda inta badan oo ahaa meeshii colaaduba ay ka bilaabatay ee dadka qurba joogtu ay ahaayeen kuwii isugu necbaa dadkan gudaha jooga, dadka dibadda jooga iska neceb moogta ama iska necbaa awal hore. Dadkii sidaa isu necbaa ee jidadka isku eryan jiray ee jidadka isku leyn jiray maanta si fudud bay gacmaha isu qabsadeen Tigree iyo Oromo.
Tigray Oromo gacmaha is qabsadeen.
Ha, siyaasaddu saaxiib joogta ama laha layidhi moogta, dan maslaxad joogta ahay leedahay. Cadowgaagii shalay baa maanta saaxiibkaa noqonaya, saaxiibkaagii shalay baa maanta cadowgaaga noqonaya. Tigree iyo Oromo maanta gacmaha is haystaan, cid isu geysana ma jirto.
Oromana ma dhihin, haa, Oromana ma dhihin Tigreeyow noo soo gurmado kaale noo hiiliya ma dhihin. Tigreena ma dhihin Oromay waan idiin hiilinaynaa oo waan idin garab istaagaynaa. Laakiin duruuftii baa isu keentay, labadoodiiba maamulkii Addis Ababa cadow u noqday.
Marka cadowga cadowgiisu
waa saaxiibka. Muhiimadda halkaasay ka timid. Okay, hoggaankii TPLF iyaga oo marka ka duulaya isu soo dhowaanshaha jaaliyaadkii dibadda ee ay duruuftu isu keentay, iyaga oo ka duulaya, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo waraysi toosa bixinayay ayaa wuxuu ka hadlay arrimo badan. Wuxuu weerar ku qaaday cad Abiy Axmed. Wuxuu sheegay amaba caddeeyey ficilada maanta socda iyo weerarka iyo duulaanka military ee ka socda gobolka Oromada iyo xoogga loo adeegsanayo shacabka Oromada ee danaha siyaasadeed laga leeyahay inuusan ahayn mid wiiqaya dhaqaalaha iyo midnimada iyo maxaanku idhaahdaa to hanaankii dawliga ahaa ee Etoobiya ee uu yahay mid Etoobiya qurub qurub u jaraya, Ha, Etoobiya ay ku baaba'ayso.
baabi'inayaba.
Sababtaa buu yihi sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dalkani uu ku dhisnaa dhabarkaa laga tuuray. Abiy Axmed falsafad isaga u gaaraho Madhamar la yidhahduu la soo baxay. Madhamar isaga unbay marka wax u taraysaa ee dadyowgan kale ee Etoobiya ee qowmiyadaha kale ah ee mid mid heshiis la ahi aanu ku jirin ma isu soo jiidaysaa wey. Aan isjeclaano haddii afka laga dhaho waxba ma ogtahay, ma sheegayse, ficil baa la rabaa. Marka buuggan uu qoray ee Madhamar uu bixiyey iyo falsafadan uu xambaarsan yahay ee uu yidhi Etoobiyaan ku hogaaminayaa iyo xisbigan BB ee uu samaystay ee aan dastuurka Etoobiya meel la kaga qorayni waxay abuurtay kala shaki. Shakigii ugu horreeyey qowmiyadda Tigreega, kii labaadna qowmiyadda Oromada ayay noqotay. Axmaarana waa midda falsafadan iyo qorshahani ka dambaysa ee iyadu hagaysa ee maaragtay mindida daabkeeda haysa. Sooma garan? Dadkan kale marka way la fahmayaan dhibka jira. Marka waxay tahay Abiy Axmed wuxuu moodayaa amaba ka dhaadhacsan dadkan waxa uu wato iyo qorshihiisa inayna fahmaynin. Waxaana markii isagoon bilaabin baaba bugaag laga qorayba oo aqoon-yahano Oromo ay bugaag ka qoreen. Soomaadan garan? Dhibkii marka ismaandhaaf siyaasadeed iyo ismaandhaaf aragtiyeed iyo ismaandhaaf hogaamineed baa meesha ku jira. Nimankan marka Tigreega uu fursad weyn bay heleen. Marka si cad buu marka u sheegay nin walba xaafadiisa inuu meel ku xidhan doono oo in yaroo calan taagata uu noqon doono.
Dowlad yar.
Ha, iyaguna ay bilaabi doonaan oo ay noqon doonaan iyagu kuwa lagu daydo. Waana hubaal haddii iyagu ay bilaab doorashadu hadday dhacdo in Tigree ay gu'i doonaan, sababtoo ah markii la doortay ee doorasha ay dhacdo hoggaankaasi wuxuu noqonayaa hoggaan qaab sharciga ku yimid. Waxay soo istaagi hoggaan sharci darro ku dhisan, lama shaqaynayno. Dagaalkoodu marka wuu bilbilan yahay, wuu sii bilowday. Abiy Axmed wuxuu ka jaray adeegii internetka iyo maxaanku idhaahdaa to telefishinadii. Waa shunqur shanqarla wey. Gobolkii Tigreega iyo Oromia waa isku mid.
Oo kii Tigreegna wuu jaray.
Internetkiina wuu ka jaray, maxaan ku idhahday, telefishinadiina wuu ka damiyey. Dalab bay usoo gudbiyeen, faahfaahin baan u baahannahay dheheen, sababta adeega internetka nalooga jaray, sababta maxaan ku idhahdaa to Tifiyada loo damiyey.
Tifiyada loo damiyey.
Haa, waa inay dowladda faahfaahin deg deg ka soo bixiso. Shib bay u dheheen iyaguna. Marka dagaalku wuu socdaa, qaab wuxuu u socdaa maxaan ku idhaahdaa to aan la dareemeynin. Dagaalka Tigreega iyo u dhexeeya Abiy Axmed qaab aan la dareemeynin buu u socdaa. Cunaqabatayn dhan walba uu kusoo rogay, iyaguna waxaa weeye way kasii diyaar garoobeen waxan, dhaqaalahoodii, isku filaanshahoodii, nidaamkooda, wax walba horay usii diyaarsadeen. Miisaaniyadda soo dhacda sanadkiina meesheeda ugu imaanaysaa oo mid Abiy uu shuqul ku leeyahay ama uu wax ka bedeli karo ama uu wax ku dari karo ma aha. Haddii miisaaniyadda
Miisaaniyadda mayna dowladda dhex fasaxayn?
Baarlamaanka ku shuqul, baarlamaanka ansixinaya, baarlamaanka markuu ansixiyo wasaaradda maaliyadda toos.
Laakiin wasaaradda maaliyadda iyo Abi way isku xidhan yihiin.
Waa dastuuri, haa, way isku xidhan yihiin, laakiin lama joojin kara dee. Waa dastuur, waa maamul sharci ku dhisan oo ka mid a maamulada federaalka Etoobiya. Si kasta haddii loola dagaalamayo wuu helayaa qaybtii uu ku lahaa dhaqaalaha dalka Etoobiya, sababta Etoobiya ka tirsan yahay. Markay dhahaan Etoobiya waan ka go'nay, ha la gaadho.
Laakiin inta kale oo dhan waa iskhilaafsan yihiin oo khilaaf baa u dhexeeya iyaga iyo xukuumaddii dhexe. Loogama jarayo miisaaniyadda sanadeedka, laakiin waxaa laga jari karaa oo cunaqabateyn laga saari karaa mashaariicihii kale ee imaan lahaa. Hadda miisaaniyad sanadeedkan 2012 miya wax noocaasa miyay ku jiraan baan aaminsanahay. Miy adigu miisaaniyaddii ugu dambeysay waxay doonayba ha noqotee, mashaariicda ugu badan waxaa meelaha helaya dowladda dhexe ay ka fulinayso ka mid yahay deegaanka Tigreegu.
Mashaariicaha ugu badan.
Mashaariicaha ugu badan
meelaha kuwaasaa laga yaaba in la xanibo.
Ha, ma la xanibi karo mar haddii lasoo baarlamaanku uu soo baasgareeyo. Waxaan guddi baa loo saaray, guddi baa kasoo shaqeynaya mashaariicaha, wasaarad baa iskale. Wasaaraddaasi markay soo jejebiso inta mashruuc, inta jaamacadood, inta iskuul, inta jid, inta maxaan ku idhahdaa to biyo xidheen ee waxaasoo dhan wasaaradaa soo sameynaya. Wasaaradii markay soo sameeyaan ee lacagteedii lasoo jaangooyo, waxaa haddana loo qaybin gobolladii baa loo qaybin, dowlad deegaanadiyadii baa loo qaybin. Gobolka Oromia intee heli karaa, gobolka Soomaalidu intee heli karaa, gobolka Axmaaradu intee heli karaa, gobolka Tigreegu intee heli karaa. Soomaalida oogu yar
Sidaba.
Sideedaba wado yaroo Fiiq iyo Sagag iyo miyaa meelaha isku xidha dhowr aduu wadooyin markii la isku kiciyo gebigooduba aan gaadhaynin wax aduu dhowr boqol oo kilomitr aan ka badnayna yaa ku jiray, oo Sagag iyo Fiiq iyo Garbo iyo aduu meelayowgaas wadooyin ahan arkahayay maba Haa, meelaha u badan oo wadooyin laga dhisayo yaa ku jiray miisaaniyaddii ugu dambeysay.
Nogob iyo Erar u badan.
Waxyaalaha ay dowladda dhexe qabanayso, Tigreega iyo Oromada iyo Axmaarada meelaha ugu badan bay ahaayeen, may garatay? Marka miisaaniyadahaas ilaa xad waxba kama bedeli karto dowladda dhexe, ilaa xad waxba kama bedeli karto, sababtoo waa maamul nidaam sharciga oo ku dhisan oo qeybna ka ah dowladdii federaalka ahayd. Marka khilaafka siyaasiga ahi ma saameynayo mashaariicihii iyo laakiin wuxuu saameynayaa lacagihii kabitaanka ahaa ee dowladda dhexe ay ku kabaysay. Kow, lacagihii dibadda ka imaanayey, deeqihii la helayey ee dalka dibaddiisa ka imaanayey, ee lacagaha ama deymaha ama deeqaha ahaa iyo gargaarada iyo waxyaalo badan oo noocaasa yay maaragtay yay saameyn ku yeelanaysaa oo xukuumaddu ay maaragtay ishortaagaysaa. Waxaa kaloo la xanibayaa iyaga akoomadooda.
Shaksiyada.
Ha, siyaasiyiinta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega akoomadooda oo dhan baa la wada xanibi oo xukuumaddu xanibi kartaa. Waxaa la xanibayaa isu socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda inay dalka gudihiisa ama ay ku safraan amaba ay ka baxaan. Meel deegaanka Tigreega ka baxsan nin siyaasi oo Tigreega kuma socon karo. Nin siyaasi oo Tigree ah intuu kasoo baxo meeshaas ma imaan karo Addis Ababa.
Waa la qabanay.
Waa la qaban, haa, oo wiidaaba loogu jiraa, meel ay u maraan bay la-yihiin.
Sidii maamulka Jubbaland ka noqday.
Haa, waa tabtii oo kale un bay noqon, haa.
Ay Xamar ka noqdeen.
Haa, waa si way ka fog yihiin weliba kuwaasi. War may garatay? Marka Getachew Reda wuxuu ka hadlay xaaladan iyo marxaladan qallafsan ee Etoobiya ay ku jirto inuusan ahayn mid wiiqayo oo keliya dowladnimada Etoobiya iyo hanaankii dowliga ahaa iyo sharcigii iyo kala dambeyntii, waa mid meesha ka saaraya jiritaankii wixii Etoobiya la dhihi jiray buu yidhi. Waa mid Etoobiya xaafad xaafad u kala xidhaya buu yidhi. Qasabna waxaa buu yidhi wakti aan dheerayn in la arko Etoobiya oo mid waliba iskeed ay gooni u tahay, iskuna wada duulayso oo midaba midda kale ay ku duulayso, ila waa wadaacada waxaan meesha ku maaragtay ku xaraysane.
Waa saas.
Sooma garan?
Aad iyo aad.
Wuxuu kale oo ka shanqariyey amaba uu sheegay amaba uu halkii kaga dhawaaqay in Tigreegu ay garab taagan yihiin, maxaan ku idhaahdaa to kacdoonka qowmiyadda Oromada, ayna waajib tahay inay iska dulqaadaan dulmiga iyo cadaalad darrada lagula kacay. Sidoo kale wuxuu sharci darro iyo maxaan ku idhahdaa xadgudub ku tilmaamay xadhiggii loo geystay hogaamiyaashii kala duwanaa ee qowmiyadda Oromada, ay ugu horeeyaan activista Jawaar Maxamed iyo siyaasiga Bekele Gerba iyo mid kale oo Xamse la yidhaahdo iyo koox uu sheegay inay tahay sharci darro ee shaksi uu iskii uu isagu u bartilmaamay.
Okay, Tigray marka ma dantooday wataan hadda mise Oromay u diirnaxayaan?
Maya, dantooday wataan. Nimankan Tigreegu nina uma naxaan.
Marka waxaan dantooday ku moodaya.
Waxaan waa dantooda inay shidanto Addis Ababa, Oromo iyo maxaan ku Axmaaro inay madaxa isla galaan, Oromo iyo Abiy Axmed inay madaxa isla galaan. Maxaa kalifay maanta inuu abtirsado Abiy Axmed? Dab bay ku dhejiyeen.
Hey, mabatiid baa layidhi.
Ha, dab bay ku dhejiyeen. Nin walba Tigreegii baa le ma aha Oromo, Oromadii baa le ma aha Oromo, Soomaalidii baa le ma aha Oromo, kuwa kalena waa iska gaabsanayaan mogta. Axmaaradana warkaas waxaa ku maraya baraf baa ku maraya, sababta waxay rabaan ninkan meesha inay ka qaataan.
Oo meel cidlaa soo dhaco.
Haa, meel cidlaa uu soo istaago, waa kadee af labadii yeedhay.
Ee yidhi wallaahi bilaahi tallaahi.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Tallaahi oromaan hay ku dhaartay.
Waad mahadsan tahay. Jaamac.
Marka Xaqiiqda waxay tahay, Etoobiya marka hadda la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, maslaxad waxay u tahay maamulka TPLF Ay garhwadeenka ka tahay ee muddada 2da sana ah go'doonka ku jiray, sababtoo ah hadda waxay yeelanayaan saaxiibo siyaasadeed.
TPLF.
Waxay ku yeelanayaan Oromada, Axmaarada naftirkeeda qaar bay ku yeelan doonaan. Axmaaro badan oo waxaa jirta qaabka ay wax u socdaan aan la dhacsanayn. Soo garan nimanka Axmaarada ahaa ee qunyar socodka ahaa, taladii farahooda waa laga maroojiyey. Bar meel cidla ah, barqaa meel
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Halkaasaan ku joojinayna barnaamijku, waa inagu dheeraaday. Inta aan daawadayaal mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal oo idin leh guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.